Inaan ka hadlo doorashadii Galmudug ka dhacday oo la laalay iyo war ka soo baxay musharax Liibaan iyo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxay isku afgarteen. Gudaha layska feeraya, xaalkuma sahlana. Qodobkaas waa eegaya. Qodobkeenna labaad, argagixisada ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dhibaatada dhulboobka uu Xasan Sheekh ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaan rabaa fariin inaan u diro beesha Mareexaan. Baled Xaawo waxaa ka dhacay dhacdo aan abid gudaha Soomaaliya ka dhicin. Gabar ayaa loo jarjaray. Maxaad Cabdirashiid ooga soo horjeedaa ama Cabdirashiid Janan maxaad ooga soo horjeedaa? Gurigeedaa loogu tegey, si fool xun ayaa loo jarjaray. Farahan waa la jaray, halkan toorrey baa laga geliyey, dhagaha waa la jaray, naaska waa la jaray. Muuqaallo aan caadi ahayn ayaa la iisoo diray iyo sawiro. Inaan baahiyo macquul ma aha, laakiin qaybta Telegramka aynu leenahay hoos baan soo dhigayaa. Telegramka ka soo daawo gabadhaas sida loo soo galay. Waa mucaarad, Cabdirashiid bay mucaaraday ayaa loo dilay. Dhacdo kaleoo foolxun ayaa Balanbal iyo aaggeeda ka taagan, ayadana waa ka hadlayaa. Mareexaan weyne si weyn inaan noola hadlaan rabaa. Jaalayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa, waa muftigii siyaasadeed, waa markii koowaad aan hawada, markii labaad aan hawada soo galno. Muuqaalkan gacanta saaro, ila gareeya oo keliya. Xasan Sheekh munaafaqadda uu wado, doorashadan la laalay, dad fara badan baa faraxsan, doorashadii baa la laalay, cadaalad baa dhalatay, waxyaabahaasaa la leeyahay. Waxa iinaan ogeyn oo dhacay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Doorasho waa tii horta la yidhi wax doorasho u eg baa Galmudug ka dhacay. Waxaa jiray Caabudwaaq muuqaalo laga soo duubay, ilaa 8 kululayso oo ay ku jiraan kaararkii doorashada ay ku jiraan oo magacyadii ay ku qoran yihiin ayaa la qabtay, oo meel ka mida meelihii doorashadu ay ka dhacaysay oo Caabudwaaqa ayaa la qabtay. Doorashadii Galmudug waxaa loo baxshay doorashadii kululaysada. Sheekh Shariif baa shala hadlay, waa tii uu lahaa doorasho kululayso lagu wado, raashin baynu arki jirnay in kululaysooyinka lagu qaatee, ma aqbalayno. Horta reer Caabudwaaq ayaa fashiliyey doorashadii Galmudug, waxayna sababsatay kululeysooyinkii ay soo bandhigeen. Waxaa dhacday in Sheekh Shaakir iyo ninka la yidhaahdo ay isqabsadeen Liibaan Shuluq. Sheekh Shaakir waa ogtihiinoo xisbiga Tawfiiq ayuu wataa, waana xer xisbigiisu. Nimanka Ehlu Sunnadana 80% cayr weeye. Marka macquul way ahaan weyday xildhibaanadii ka soo baxay Guriceel iyo Dhuusamareeb inuusan Sheekh Shaakir hal xildhibaan xataa uusan ka helin. Sababtii uu heli waaye waxaa weeye, wuxuu yidhi xildhibaanada deegaankan waa deegaanka aan ugu codka badnayn, marka waa rabnaa buu yidhi. Mahad Salaad ayaa soo booday, wuxuu yidhi lama siinayo, GSP bay ka soo baxayaan. Liibaan Shuluq wuxuu yidhi ninkaanaan ku qancinno, xildhibaanadii cayr qayb ka mid a ha helo oo ha naga haro. Maya, Xasan wuxuu ku qanciyey Mahad. Xasan buu u tegay, u dacwooday, wuxuu yidhi xildhibaanada cayr ha la ii daayo, ninkan hadduu maxkamadda tagana anaa xallinayo. Haye baa la yidhi, sidii baa lagu xallay. Ninkii Sheekh Shaakir ah waa dacwoodo, maxkamadduu tagay. Qolada maxkamaddan sheeko idinkaga wadaa. Marka qolada maxkamadda nin Baashe la yidhaahdaa haysta maxkamadda sare, wuxuu codsaday marka keliya ay qadeeyaanna waa mararkan. Wuxuu yidhi niyo wax doorasho aad qabateen ma jirto, waxaana waa falaad, doorasho saxa ma aha. Marka wuxuu yidhi birqaadkayga halaysiiyo haddii la rabo inaan fasaxo, ilaa doorasho wuxu maahana lacag halaysiiyo. Imisaa rabtaa baa le? 500,000 oo lacaga ayuu dalbaday. Waxaa lagu yidhi dib ayaa lagaa siinayaa ee doorashada fasaxa. Adigu odagii Sheekh Shaakir iyo dacwadiisii iyo waa lala hadlay oo waa kii maanta hadlay oo soo saaray in doorashadiiba lagu noqdo oo la laalay, ayse waxba ka jirin oo la tirtiray doorashadii Galmudug. Arrintaa markii ay dhacday, sababaha marka arrintan ay u dhacday, waxaad is leedihiin doorashadu ma sidaas mise xal baa la gaari karaa? Horta maxkamadda go'aanka ka gaadhay waa maxkamadda sare ee dalka. Maxkamaddaas wax racfaana ma leh, gebigeedaba racfaan ma leh. Hal jaanis baa dhiman oo dib u eegis bay samayn kartaa. Dib u eegisna waxay ku samayn kartaa haddii ninkan lacag fara badan la siiyo inay dib u eegis sameeyaan oo ay ka fuqaan, waa dhici kartaa. Laakiin waxay u badan tahaa qoladii kale marka oo la rabay Liibaan iyo inay doodaan, ayagiina doorashada waa aqbaleen. Xasan iyo Liibaan akhbaartan waa akhbaartii ugu dambeysay weeye.
Rag badan baan wacay, xog fara badan baan raadiyey. Xasan iyo Liibaan waa wada hadleen. Xasan wuxuu ku yidhi Liibaan iyo guddoomiyaha guddiga doorashada, wuxuu yidhi: "Nimayo, may maqlaysaa? Magacayga iyo kan maxkamadda badbaadiye, doorashada ha lagu noqdo, si annagana noogula maleeyo dee dad cadaalad ka shaqeeyey. Doorashadan in lagu noqdana waxaa magac loogu samaynaya, sida xaqiiqda maxkamaddaa magac loogu samaynaya, sababtoo ah maxkamadan sare wuxuu rabaa inay doorashooyinka dhacayo inay go'aano ka gaaraan si loo aamino, maadaama doorashadii Koonfur Galbeed ay aqbashay maxkamadda, kalsooni badan laguma qabo. Marka wuxuu dhisayaa kalsoonidii iyo sumcaddii maxkamadda. Sidoo kale waxaa laga gadayaa ajaanibta in doorashadii lagu noqday oo ay yihiin wax doorasho ah, inay doorasho qabanayaan baa laga dhigayaa. Dhan kale faa'iido kale ay u tahayoo waa u muddo kororsi, sababtoo ah waxaa miiska saaran oo shala saarnaa in la yidhi: "Xasan, doorashada Hirshabeelle iyo Galmudug waa inaad soo gebagabaysaa, kadibna 3 bilood waa in doorashadii federaalka lagu qabtaa." Marka wuxuu rabaa labadan doorasho ilaa 6 bilood inuu ku rafto, ilaa 7 bilood meelahaas ku rafto. Muddo kororsi buu ka raadinayaa iyo muddo dheeraysi iyo cimri kororsi buu ka raadinaya. Marka taas ay sii wadaan, kadibna Hirshabeelle inay intoo kala socoto oo halkaas hal sano iyo bar uu ka helo ayuu rabaa, laakiinse ma soo noqonayso, mana suurtagelayso. Waxaan leeyahay marka dadka qiiraysan oo ku faraxsan oo doorasho saxaa la galahayaa, maxkamadda saraa qabatay, waxaan wax lasoo diyaariyey wey, yaan lagaa waalin, isdeji. Shax lasoo diyaariyey, magac baa la samaynayaa, waa qiyaamo, waa xogtu waa sidaa. Marka doorashadii Galmudug waa mubaax, waa lagu noqonayaa. Taa meel ku qoro. Cid aniga iga dambayso aad weydiinaysidna ma jirto. Mufti siyaasadeed baan ahay, bahasha waa akhriyaa, rag badanna waa wacaa, akhris keliya kuma ekeeyo, xogahaygu ma yaraa. Qodobka halkaasaan ku dilaya. Qodobka labaad oo aan raba inaan ka hadlo waxaa weeye dhacdada foosha xun ee ka dhacday magaalada Balad Xaawo. Balad Xaawo ciidamadii Jubbaland oo bannaankeeda joogay baa lagu soo xaraynayaa. Nabad baa la wada qaatay. Xasan iyo tiimkiisii meesha waa laga saaray, siyaasadoodii waa laga saaray. Mareexaan inuu isfahmo, isdaayo, wada noolaado, horumarkiisana ka wada shaqeeyo baa la isku afkarta. Inaan Xasan loo shaqayno dad loo layn, Axmed loo shaqayno dad loo layn, nabadda laga shaqeeyo, maadaama waddanku xilli doorasho uu ku jiro. War bal intii dad ka wanaagsan kuwa maanta jooga ay imaanayaan, annagu aanu isa sii maamulno bay ahayd xaaladdu. Waxaa dhacday marka gabar yar, sida la ii sheegay, oo dhaliishay nin la yidhaahda Cabdirashiid Janan ama Indhakorey, hadba sidaa u taqaanaan, oo Balad Xaawo joogay oo ciidamada haystay bay dhaliishay, waxbay ka sheegtay. Gabadha waa Caldheera lagu yidhi. Markay wax ka sheegtay, ilaa afar gabdhoodoo jifada uu Cabdirashiid ka dhashay ka soo jeeday ayaa inta baangada qaatay gabadhii gurigeeda weeraray. Gabadhii xubin walba oo jirkeeda ka mida waa jareen, farahay jareen, surkay jareen, naasahay ka jareen, meel walba toorey bay ka geliyeen, waa dulduleeliyeen. Muuqaallo naxdin leh oo aan caadi ahayn yaa la iiga soo duuba. Aad baan oga argagaxa oo maaragtay aan ka yaabo markaan arkay muuqaaladii. Marka arrintii waxay dhalisay in dadkii kacaan, in shala banaanbax dhacay oo magaalada wixii lasii bahalkeeyey oo lasii buunbuuniyey oo wixii qabiil laga sii dhigayaad muddo. Waxaan leeyahay marka reer Balad Xaawo, waa dhacdo foolxun oo dhacday, reer Balad Xaaway ka dhacday, reer Balad Xaawayna ku dhacday. Marka inaan la qabiilayn oo bahashii aan la weynayn oo gabdho kale aan la dhibaatayn oo wixii aan dakana laga dhigin. Waxa dakanadu marka ay bilowga tahay ayay qabasho leedahay, laakiin dhexda markay joogto qabasho ma leh. Waxaan leeyahay marka, waan rabaa inaan barnaamijkay kusoo gabagabeeyo, gabadhaas waa sakaraad, Ilaahay ha caafiyo haddii caafimaad u qoran yahay, hadday dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan leeyahay dhibkaas foosha xun oo dhacay mid ka fool xun yaan lagu dhayin oo aan lagu sixin oo aan laga dabageyn, xal iyo nabad ha laga dabageeyo. Intaasaan leeyahay. Qodobka intaa markaa uga baxo, magaalada la yidhaahdo Balambal. Balambal waa magaalo istaraatiiji ah. Mahad Salaad saldhig ayuu ka samaynayaa duleedka magaalada Balambal. Sidoo kale nabad baan dadka kale dhex dhigayaa buu yidhi, oo dadkii reemiyiga ahaa qoryihii baa laga aruuriyey. Marka dadkii inay isdhex galaan bay noqoto. Beeshiisii buu soo durkiyey, Meel la yidhaahdo Turbid iyo Kaxandhaale iyo aaggaa tuulooyinkii ay Mareexaanku deganaayeen yuu baraago ooga qoday oo ooga sameeyey, maxay ahayd, ramallo oogu xira. Reer guraagii markay kaceen oo nimankan dhulka yaga iyo dadku dhul bay kala leeyihiina dhulkoodii ha u noqdaanna, nabad baa dhacday, dadka lama taaban karo. Nabad ma dhicin. Waxaan yarkaa oo Mahad Salaad wadwadana waa make up. Make up markaa wejiga marsatidna biyo lagugu sayriyo baa ku filan, waa kaa tirtirmaya, ama wejigood dhaqataa ku filan. Nabadda marka Xasan uu wado ninkan la yidhaahdo Mahad Salaad waa nabad dhul lagu raadinayo, waa nabad make up ah. Make upkana wejigood dhaqataa ku filan. War yaa nabad make up ah la idinku hodin. Weligay waxaan maqlaya Mareexaan col looga digaa dila. War nimankaas Xasan iyo cid la shaqaysata cid aaminta male. Shalay waxaan arkayay marka niman baa miidiyaha soo fadhiistay, aad bay uga hadleen, waa nala dhibaateeyey dheheen, deegaanadayadiibaa lagu soo durkay. Muuqaal bay soo duubeen. Muuqaalkii markay soo duubeen, isla hameenkiibaa guryahoodii loo daata. Sagaal nin oo Mareexaana oo ree Diini u badan oo ree Faarax Ugaas u badan baa la xira. Laba ree Guuleed Faaraxa, laba ree Siyaada, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, mid ree Ugaasa iyo dhowr kale oo dhallinyara ah baa la xira, xabsiga ku jira. Maxaa loo xira? See ooga hadli kardhaan dhul daaqsinta aan anigu samaynayo? Hay, Caliganay meesha la yidhaahdo ceel baanu rabnay inaan ka qodanno, asagaa ceel ka qotay. Kiinina waa laga maarmayaa buu yidhi. Kanaan qasabad idiin xiriirinaya, kan ka cab. Shalasoo kumaanaan lahayn kan jooji, kaanagaan iyo Caliganay iyo kaanagaan ka cabso kumaanaan lahayn. Dhul daaqsimeed buu rabaa, ceelkaa uu qudayna inuu reerkiisa keenuu rabo. Marka niman yahow, iska jira oo ha sirminina oo ka digtoonaada.